Gabadhan saaxiib ahayn inan ay isjeclaayeen bay iga tidhi, "Ii tijaabi." Saan inankii ugu tijaabinayeen, ugu sheekaynayeen, ugu waday bay inantii waxaan ku igu masayrtay iyadii. Show way igu riyootay habeenkii. Markaan seexanay habeenkii baan iyadoo, "Naa maxaa kuu geeyey?" Ilaan arkay.
Soo dhow walaal, magacaaga saddexan?
Waan dhowahay walaalo, Dejiye Maxamed Ismaaciil magacayga.
Dejiye, waxaad nala wadaagtaa qisadii ama arrin kuugu la yaabka badnaa aad la kulanto.
Walaalo, wax weyn ma ahayn. Waxa iigu la yaab badnaa maalin maalmaha ka mida gabadhan saaxiib ahayn inan ay isjeclaayeen bay iga tidhi, "Ii tijaabi." Barnaamijka yaree laysku tijaabiyadii inantii waan u tijaabiyey inankii. Markaan u tijaabiyey inantii inankiibay waxaan kuhi iyadaa ii dirsatay. Saan inankii ugu tijaabinayeen, ugu sheekaynayeen, ugu waday bay inantii waxaan kuhi igu masayrtay iyadii. Habeen habeenada ka mida baan ayuu igu yidhi inankii, "Video call ma kugu soo qaraacaa?" Haa baan ka yidhi. Inankii waata inantii ila joogtay, maqsi baan wada gelaynay. Markaa waata igu tiri, "Ha seexanin, ha ka qabanin, sare joogso, shalmada bedel, guriguu garanayaa, fadhiga ka jeedi, kamarad xagan kale u jeedi." Waatay cadibtay inantii. Inantii sidaan sidii isku ahayn bay habeenkii baan iska seexanay. Show way igu riyootay habeenkii. Markaan seexanay habeenkii baan iyadoo, "Naa maxaa kuu geeyey?" Ilaan arkay. Markaasaan ku yidhi, "Naa walaalo, maxaa kugu dhacay? Naa maxaa kuu geeyey?" Bay igu tidhi. "Naa maxaa dhacay oo la ii geeyey? Maxaa walaal kuu geeyey saaxiibkay?" bay igu tidhi. "Naa maxaad kamaradda uga qabatay?" Markaasaan ku yidhi, "Naa walaalo, wax weyn maayo, bal iska seexo, aroortaan sheekaysanaynaaye." Sidii baan gabadhii ku seexiyey. Sheekadaas habeenka iigu la yaab badnayd.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Hayo walaalo.